Isku soo noqosho wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan maalinta labaad magaalada Bujumbura ee dalka Burundi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray dalka Burundi, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Bujumbura ku soo dhoweeyay dhigiisa madaxweynaha dalka Burundi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Burundi ayaa ka wada hadli doona xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sare u qaadista iskaashiga dhinaca nabadgelyada. Burundi waxay ka mid tahay wadamada dadaalka ku bixinaya nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya, waxayna ciidamadooda qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya joogo. Wafdiga qaybta ka ahaa booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa kulamo lagu lafaguri doonaa adkeynta wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal iyo danaha ay wadaagaan. Waxa ayna yeelan doonaan labada madaxweyne kulamo si gooni ah.
Waxaan soo gaarnay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ee uga bilaabatay booqasho shaqo 2 maalmooda. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Bujumbura kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkan, Mudane Pierre Nkurunziza. Inta uu madaxweynaha dalkan ku sugan yahayna wuxuu hadallo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkan. Wafdiga madaxweynaha wehelinayana waxay kulamo iyo wadatashiyo iyo shirar la yeelan doonaa iyagana dhigooda. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka difaaca, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go'an dib u xoojinta xiriirka ay la leeyihiin dalalka Afrika si ay iskaga kaashadaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha, isuna weydaarsani doonaan khibradaha muhiim.